Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu caddeeyey inaysan wax kaalmo ah oo kasoo gaadhay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish uusan jirin. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka gaabisay dowladda federaalk Soomaaliya, taasina ay tahay waxyaabaha ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilayaan.
Nasiib daro, dowladda federaalka waxba nagama soo gaarin, dhaqaale nagama soo gaarin, rasaas nagama soo gaarin, daawo nagama soo gaarin. Waan ka xumahay marar badan in madaxda Soomaaliyeed, aan jeclayn maanta inaan aad halka uga waramo, inay yidhaahdaan Puntland iyadaa diiday. Puntland dad Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed oo rabta inay waajibkeeda gudato annaga uma diidi karno. Marka arrintaas arrin saxa ma ahayn, laakiin Puntland, saad og tahay, waxay lahayd ciidan markeedii horeetaba ku filan ammaanka dalkeeda. Runtii marka annaga ruuxaddeenna marka horeeto, iyadoo dowladda federaalka naftarkeeda dagaal ku jirta, wax badan aanan ku malaynaynin, qorshaheenna kumaba darinba inaan taageerooda iyaga xaggooda aan wax ka helno, qorshaheenna ma ahayn.
Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay buuraha fogfog ee gobolka Bari iyo dagaalka ay xukuumadda kula jirto kooxdaasi. Waxa uu sheegay in ragga Soomaalida ah ee kaalmaha sare ku jiray ee kooxdaasi ka tirsanaa ay afar ahaayeen, islamarkaasina ay Puntland u duwan gashnaayeen. Waxaana uu sheegay in laba ka mid a midna la dilay, midna la qabtay, halka uu laba sheegay inaysan weli gacanta ku hayn. Balse dhinaca kale waxa uu caddeeyey inay jiraan rag sarsare oo ajaaniiba oo ka tirsan kooxda Daacish oo dagaalkaasi lagu dilay, kuwaasi oo aan haatan tiradooda lasoo koobi karayn.
Madax aad fara badan absal, madaxda Soomaalidu aad bay u yaray. Inta annaga hadda noo diiwaan galsanaa madaxda sarsare ahaa afar bay ahaayeen. Midna waa la dilay, midna waa la qabtay, labaa naga maqan. Laakiin madax ah Soomaalida, laakiin madax badan oo ajnabiyaa la laayay oo weliba si taargada loo laayay, oo runtii dowladda Maraykanka gaar ahaan aan uga mahadcelinayna, dowladda Imaaraadka, madax aad u fara badan oo ajnabi ah oo dadkii dagaalka hogaaminayay xooggooda way laadeen ama way wada dhinteen.
Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsanaa in ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaatay ay jegaan deegaanada Puntland, taasina uu madaxweyne Siciid Deni sheegay inaysan waxba ka jirin. Waxaana uu sheegay inay Puntland ogeyn ciidamo ay dowladda federaalku leedahay oo Puntland ku sugan. Waxaana uu sheegay in ciidamada Puntland ay ku filan yihiin dagaalka iyo xuduudaha iyo weliba ilaalinta deegaanada Puntland, balse aysan u baahnayn ciidamo kale.
Wallaahi dee waa wax annaga naftirkeena fajicisa nagu noqota wey. Ciidan dowlad federaal ah oo dowladda Puntland oo sharciga ah oo federaalka xubinta ka ah oo iyo mas-uulka ka ah geyga Puntland aysan ka warqabin oo Puntland joogo waa arrin runtii fajicisa nagu noqday. Madaxweynaha sidiisaba ciidan ma yeelan karo, meelo kama qoran karo. Marka ciidamada SNA na weligood kamaana maqal. Marka madaxweynuhu kolley arrintaas way ka hoos baxdaan u malaynayaa. Waa jirta ciidamo si xilfi ula lahaayo xiliyo qalalaaso dalkan ka jireen ama xiliyadii doorashada uu lahaa dalkan doorasho kama dhici karto iyo dad siyaasiyiina oo la lahaa xiriir waan arkaynay, laakiin annaga ciidan dowlad federaal oo meel jooga aan ognahay ma jirto. Sidoo kaleetana waxaan rajaynaynaa ciidamo kasta oo Puntland jooga waa ciidan reer Puntland oo mar walba kalsooni baan ku qabnaa, cabsina kama qabno. Ciidamada reer Puntland oo dhan, kuwii iska daa Puntland u qornaay, kuwii dhallinyaradii xataa aan qornayn baa qoryaha qaato dagaalka ku jirtay. Marka ciidan la-aan Puntland ma hayso runtii, dadkeedu way ku filan yihiin inay degaankooda difaacdaan.
Madaxweyne Siciid Deni oo wax badan laga weydiiyey arrimaha Daacish iyo dagaalka ay xukuumadda kula jirto kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay inay xukuumaddu dhowaan soo afjari doonto kooxdaasi. Waxaana uu soo hadal qaaday cafis uu hore u ballanqaaday madaxweyne Siciid Deni inuu weli furan yahay, isagoo hadalkiisa ku daray in ay jiraan rag badan oo markaasi ka tirsanaa kooxdaasi oo cafiska madaxweynaha dartiisa kusoo dhiibay, haatanna xukuumaddu ay gacanta ku hayso. Isagoo madaxweyne Siciid Deni sheegay inay weli furan yihiin cafiskii uu madaxweynuhu hore u sheegay, taasina ay tahay midda keliya ee markaasi xukuumadda Puntland u furan in markaasi dadka ay cafin doonto haddii aan markaasi iyagoo falka gacanta kula jira lagu qaban. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah.
Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.